الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa deriskii 250aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Waxaynu beryahan ka soo sheekaynaynay taariikhdii shareecada Islaamka iyo cilmiga diinta Islaamku sidii uu u faafayey ee gobollada uu u gaadhayey. Xilligii khulafada, waa khulafaa'u raashidiintiiye, aad buu u yaraa khilaafka dhinaca fiqiga iyo axkaamta ku saabsan ee shareecada Islaamka. Sidii uu u yaraa khilaafka siyaasiga ah ee muslimiinta dhexdooda yimaada. Xilligaa khulafada khilaaf siyaasiya oo badanina ma jirin, khilaaf fiqiya oo badanina muu jirin. Waxaa khilaafka yaraynayey wadatashiga ay muslimiintu ka wada tashanayeen wixii masaa'ilah ee soo baxa. Waxa kale oo khilaafka yaraynayey dadaalkii ay khulafadu dadaalayeen iyo toosnaantii ay ku toosnaayeen tubtii Nebi Moxamed jeexay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo khilaafka yaraynayey koobnaanta ay koobnayd in lagu camal falo ra'yiga. Wixii nusuusta laga helo ayay badanaaba ku camal falayeen muslimiintu. Dhinaca ra'yiga umay badnayn oo way iska ilaalin jireen in masaa'il fara badan oo ra'yi ku saabsani ay bulshada dhex timaaddo. Khilaafka fiqigu wuxuu u badnaa arrimaha aan nusuusta lahayn. Xilligii khulafada waxyaalaha la isku khilkhilaafaa wuxuu u badnaa masaa'isha aan nusuusta lahayn ee aan Qur'aan iyo xadiis midna caddaynin. Haddaynu dhowr tusaale soo qaadanno masaa'ishii la isku khilaafay xilligii khulafada, waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa waxaa la sheegay in xilligii Cusmaan binu Cafaan ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Cawf isaga oo xanuunsanaya inuu xaaskiisii furay ayaa la sheegay. Cabdiraxmaan binu Cawf baa xaaskiisii furay isaga oo xanuunsanaya xilligii Cusmaan binu Cafaan. Intaa kadib Cusmaan binu Cafaan wuxuu siiyey haweenaydii dhaxalkeedii kadib markii ay ciddo baxday. Markii ay ciddo baxday kadib ayuu haweenaydaas siiyey dhaxalkii ay ku lahayd odaygeeda. Dhinaca kalena masaladaa masale la mid ah waxaa la sheegayaa in Cumar binu Khadaab uu u sheegi jiray ama uu faray ninka la odhan jiray Shurayx oo qaadi ahaa. Wuxuu Cumar ka codsaday in dadku marka ay bukaan haddii ay dumarka furaan in haweenaydaa la dhaxal siiyo inta aanay cidda bixin. Fikradda u dhaxaysa mowqifkii Cumar Iyo mowqifkii Cusmaan binu Cafaan wuxuu yahay, labada khaliifba waxay arkayeen qofku isagoo xanuunsanaya haddii xaaskiisa uu furo kadibna uu geeriyoodo, in furitaankaasi aanu ahayn furitaan waxyeelaya dhaxalka ay heli lahayd haweenayda ninkeeda xanuunsanayaa uu furay. Laakiin mowqifkoodu wuxuu iska khilaafsan yahay. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi inta haweenaydaa ciddadeedu aanu dhammaanin ayay dhaxalka wax ku leedahay, halka Cusmaan binu Cafaanna uu fuliyey iyadoo ciddo baxday inay dhaxal leedahay. Arrimaha kale ee aan nusuusta lahayn ee aynu tusaale u soo qaadan karno waxaa ka mid ahaa arrin labaad, waxay tahay xilligii Abuubakar Asidiiq iyo labadii sannadood ee ugu horreeyey xilligii Cumar binu Khadaab, waxaa jiri jirtay haddii nin xaaskiisa uu furo saddex dalqadood, waa xilligii Abuubakar iyo labadii sannadood ee ugu horreeyey xilligii Cumar binu Khadaab, waxaa lagu dhaqmi jiray haddii nin xaaskiisa uu furo saddex dalqadood oo afka uu ka yidhaahdo saddex baan ku furay, saddexdaa dalqadood dalqad keliya ayaa laga soo qaadi jiray. Laakiin markii dambe labadii sannadood ee ugu horreeyey Cumar binu Khadaab markii uu dhaafay, wuxuu soo rogay oo uu yidhi si dadku aanay ugu ciyaarin ama aanay u fududayn furiinka, haddii afka laga yidhaahdo saddex baa la furay in saddexdaa ay ku furmayso ayuu soo rogay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waana arrinta markii dambe ay ragga madaahibtu qaateen ee ay ku camal faleen. Waxyaalaha aynu ka warramaynaa waxay tusaalayaal ka yihiin sidii arrimaha aan nusuusta lahayn ay uga dadaali jireen ee ay u suurtoobaysay in xilliyada qaarkood axkaam kala gedesani ay ka timaaddo culimmada kala gaarka ah. Arrin kale, xilligii Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu, haddii qof uu geeriyoodo oo qofkaa geeriyooday uu walaala ka tago, walaaluhu awowga waxba lamay dhexli jirin. Awowga waxaa la dejin jiray halka aabbaha, aabbahana ubadkiisu shareecada waxba lama dhaxlaan. Xilligii Abuubakar haddii marxuumka geeriyooday uu awow leeyahay, ubad ay walaala yihiinna ay jiraan, ubadka walaalihii waxba lamay dhexli jirin awowgood, oo awowgood ayaa meeshii aabbaha gelaayay. Laakiin markii dambe Cumar binu Khadaab arrintaa waxbuu ka beddelay, oo haddii marxuum uu geeriyoodo walaalihii awowgood waxbay la dhexlaayeen amba wuu la dhexal siiyey. Arrimahani waxay tusaale kooban ka yihiin arrimihii aan nusuusta lahayn sidii ay khulafadu u xallin jirtay ama ay u xallishay ayay ku tusaysaa. Markaa fiqiga islaamku si tallaabo tallaabo ah ayuu u koraayey, iyada oo fahamka lagu dhisaayo mabaadi'da guud ee shareecada islaamka.
Sidii rasuulkuba uu samayn jiray, khulafadu sida Cumar binu Khadaab waxay gobollada u diri jireen rag culimo ah si dadka gobollada jooga ay diinta u baraan, qur-aanka ugu akhriyaan, shareecadana uga oogaan. Xilligii khulafada gobol kasta asxaabtii baa degtay oo asxaabtii jihaadka raacday gobolladii kala gedisnaa ee dowladda islaamka ayay asxaabtii kala degeen. Markii asxaabtii aqoonta lahayd ay gobollada degeen, waxaa halkaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq cilmi ah iyo aqoon baahin. Asxaabtii gobollada loo kala diray isku wada aqoon may ahayn. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hayeen cilmi iyo axaadiis aanay qaar kala haynin. Culammadii asxaabtu markii ay gobollada ku kala firdheen, waxay meelahaa ka sameeyeen xarumo cilmi, waxaanay yeesheen arday aqoonta ka faa'iidaysata. Asxaabtaa gobollada ku kala fidhidhay waxay yeesheen arday saxaabo iyo taabiciyiin labadaba leh. Culimmadii gobollada tagtay ee asxaabta ahaa waxay fidiyeen cilmigii ay ka dhexleen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka qayb qaatay taabiciintii asxaabta la kulantay. Gobol kasta waxa raad weyn ku yeeshay saxaabigii loo diray amba asxaabtii loo diray ee halkaa degtay iyo aqoontoodii. Waxaynu muujinaynaa oo aynu sadarrada soo socda ku arki doonnaa sidii asxaabtii gobollada loo kala diray ee cilmiga gobollada ku faafinayey sidii ay u raadeeyeen ee xarumo cilmi ay uga sameeyeen gobolladii loo diray. Bal waxaynu ku horrayn doonnaa gobolka Maka. Sidee ay ahayd dhaqdhaqaaqa aqooneed xilligii khulafada iyo dabadiiba? Markii rasuulku uu furtay magaalada Maka, intii aanu Madiine ku laabmin, wuxuu u reebay oo uu u magacaabay magaalada Maka in aqoonta uu halkaa ka fidiyo oo qur'aanka reer Maka uu baro saxaabiga Mucaad la odhan jiray. Rasuulku Mucaad binu Jabal ayuu macallin reer Maka uga dhigay. Mucaad wuxuu ahaa saxaabi ansaari ah oo ansaartii reer Madiine ka dhashay oo aad iyo aad u aqoon badan. Muddo ayuu halkaa macallin ka ahaa. Mucaad dabadii waxaa Maki xarun ay u noqotay ama xarun cilmiyeed oo magaalada Maka degay saxaabiga weyn ee Cabdilaahi binu Cabbaas. Cabdilaahi binu Cabbaas kaalin weyn buu ka qaatay fidinta diinta islaamka ee magaalada Maka. Bal kaalintii Cabdilaahi binu Cabbaas uu ka qaatay fidinta cilmiga iyo axkaamta iyo magaalada Maka iyo raadka halkaa uu ku sameeyey waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.